Xildhibaan ugu shartisan lamada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdalla oo ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo difaaca aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo kis wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Senator Cabdalla Xuseen Cali, oo la ku dooray deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo maalintii shalay ay magaalada booqasho ko iyo waliba booqdena goobo markaasay ku tirsan magaalada Baydhabo oo kumid ah goobo dalxiiska lanseedo ee garoonka Janaawkays oo kale duleedka magaalada Baydhabo, taasoo markaasay iyo kuurgalaayeen horumarka magaalada Baydhabo ee ka tillaabsatay iyo waliba markaasay iyo seedana garoonka banooniga lugta ee Janaawka Stadium meelaha ka dhawaaya. Agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ilyaas Cali Nuur, oo markaasay inta badan iyo booqdeen garoonka Janaawkays oo kale duleedka magaalada Baydhabo, goobo dalxiiska lanseedo iyo ka dhameen cawangaal. Waliba booqashadii oo markaasay haytay to markaasan kurgaleen amniga iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay la ku doorday. Waliba markaasi ka dhawaayay garoonka Janaawke oo ku hadlay agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay qayb ku hay soo dhaweyntiyo.
Raxiim, marka hore waxaan rabaa asxaabtayda inaan maaragtay kusoo dhaweeyo beerta Janaawkay, guud ahaanna Baydhabo Janaay kusoo dhawaadaan leeyahay. Gacantayda midig waxaa taagan wasiirkayga, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore gaashaandhigga ayaa ila taagan, haddana ah xildhibaan maaragtay dowladda federaalka ka tirsan, Xildhibaan Cabdallah, iyo maaragtay senatarkayga, Senator Xuseen, asigana gacanta bidix ayuu taagan yahay, iyo asxaabtayda kale maaragtay dhammaantooda isla wada socono. Qof kastaba maqaam uu leeyahay. Dhammaantooda waxaan leeyahay kusoo dhawaada beerta Janaawkay iyo Baydhabo Janaay kusoo dhawaadaan leeyahay. Wasiirkaan ku bilaawaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Marka labaad waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo gaar ahaan agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed oo si gaar ah noogu soo dhoweeyey xaruntii iyo beertii ee Janaawkey iyo Baydhabo Janaay.
Janaawkay. Maasha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay quruxda iyo bilicda ka muuqato. Baydhabo Janaay waxay samaysay horumar aad iyo aad u weyn muddadii uu maamulka ka jiray, waana loo wada jeedaa quruxdan. Waa ka mahad celinaynaa inaan si wanaagsan noogula soo dhoweeyo.
Maasha Allah. Marka waxaa leedahay Baydhabo Janaay isbeddel badan
Baydhabo Janaay isbeddelaa ka muuqdo. Waana ku faraxsannahay. Insha Allah isbeddelkan mid ka sii weyn inay sii gaarta ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah.
Waana mahadsantahay.
Caano geel waa lagu soo dhaweeyaa.
Caano geel iyo malab, malab cad iyo malab guduud intaba waa nogula soo dhaweey.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan imaado Baydhabo, maadaama oo ka mid ahaa xildhibaan iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha hore. Marka waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha iyo sharafta leh oo macnaa ii sheegay Sheekh Ilyas uu nagu soo dhaweeyey beerta Janaawkey. Maasha Allah, Baydhabo waxay ugu dambeysay iyadoo macnaa oo saan aan u qurux badnayn oo xoogaa oo macnaa howsheed la wadi, laakiin hadda in macnaa Baydhabo ay aad u dhismato oo saan ay u qurux badnaato, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Reer Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay, macnaa ii sheegay, waxaa waaye sii dhista goboladiina. Annagana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay Baydhabo inaan joogno xali ilaa caaba. Marka waa soo dhawaada.
Adigana waa isbeddel badana ka muuqdaa leedahay.
Isbedel badanaa ka muuqda Baydhabo.
Geelna.
Caana geel iyo malabna waa lagu soo dhaweeyaa.
Maasha Allah.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.